Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada kalena waxaa ka codsan leh muuqaalka inoo share garayaan si dabcan asxaab kale noogu soo xirmaan. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa diyaar garow lagu jiro kulanka semifinalaha koowaad ee Euro 2020, kaasoo dabcan caawa garoonka Wembley ku dhex mari doona xulalka Talyaaniga, Spain. Laba xulo awood badan. Hadduu Al idmo, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan, mid ayaa koobka laga saari doonaa. Saa darteed waxaan fiirin doonaa macalinka lagu magacaabo Roberto Mancini oo Talyaaniga hogaamiyey iyo saaxiibkiis dabcan xulka Talyaaniga kala tirsan, haatan kamid la taliyaashiisa dhanka staffka, waa ninka lagu magacaabo Gianluca Vialli. Saaxiibtinimada ka dhexeyso garoonka Wembley hadda kahor murugadii ku arkeen iyo sidoo kale inay doonayaan garoonkan dabcan ugu dambeynta inay ku farxaan. Dhinaca kalena waxaan fiirin doonaa macalinka mayalka adag Luis Enrique, waxyaabaha dabcan u qaaskaya socdaalkiisa macalinimo iyo sidoo kale Isbaanishka waxay ka filanaya xilli dabcan culeys badan lagu hayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Bal mar koowaad aan ku bilaawno labada saaxiibada ah ee waayahooda ciyaar isla soo bilaabeen xilligii Sampdoria, sidoo kale dabcan guula dahabi wada gaareen markii laga rabay inaysan jecleen in la xasuusiyo 29 sano ka hor qalbi jabka ku qaadeen garoonka Wembley oo ay dabcan caawa Isbaanish kaga hortagayaan. Waa dabcan Gianluca Vialli iyo Roberto Mancini oo dabcan kooxda Sampdoria waqti dahabi la qaateen 1992-dii. Koobkii European Cup oo hadda loo bixiyey UEFA Champions League ayay Sampdoria markii ugu horeysa final imaadeen. Sanad ka horna Italian Serie A ka yaabsadeen markii ay qaadeen isku wadaataha. Mancini ayaa ka ciyaaray nambarka 10aad, halka Vialli nambarka 9aad uu ka ciyaaray. Finalka markay soo gaareen waxay ka hortageen kooxdii Barcelona oo dabcan uu watay Johan Cruyff, sidoo kalena uu hogaaminayay daaficii awoodda badnaa Ronald Koeman oo haatan ee tababaraha kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii Mancini iyo Vialli qalbiga laga jabshay kadib markii extra time lagu daray. Waxaa dabcan qalbiga ka jebiyey ninka lagu magaca Ronald Koeman oo dabcan guusha siiyey kooxda Barcelona. Waxaa Barcelona loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay inay ku guuleysteen koobka horyaalada Yurub. Sampdoria qalbi jabkii ku dhacay xilligaas wixii ka dambeeyeen saaxada Yurub ma aysan kusoo laaban. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, labadan haliye waa dabcan Gianluca Vialli iyo Roberto Mancini, magacooda ma uusan soo idlaan oo weli wuu socdaa. Saa darteed waxay doonayaan marka 29 sano ama 30 sano kadib garoonkii hadda kahor aanan soo dhaweynin inay dabcan soo dhaweyn ballaaran ka helaan oo Isbaanishka garaacaan, kadibna finalka ee garaacaan midkii usoo baxo dabcan Ingiriiska iyo Denmark. Daawadayaasha qiimaha badan, Gianluca Vialli wuxuu sameeyey boodbood iisa waxaanan caadi ahayn kulankii Talyaaniga ay ka badiyeen xulka Austria wareegga 16aad lagu ciyaaray dabcan garoonka Wembley. Markii uu gool dhaliyay ninka lagu magacaabo Matteo Pessina, Vialli wuxuu yidhahday: "Garoonka Wembley aad iyo aadan u jeclaa, laakiin wuxuu dhahay garoonkan xanuunka igu rabay ma iloobi doona." Saa darteed saaxiibkiis Mancini xanuunkaas uu la qabaa oo waxay doonayaan inay soo idlayaan xanuunkii hadda kahor kooxda Barcelona garoonkan ugu geysatay. Labadan shaqsi markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waa laba shaqsi oo aqoonsi gaar yeesheen kubadda cagtana maqaam sare ka gaareen xilligay ciyaari jireen. Wadar ahaan waxay ku wada guuleysteen 22 koob oo dabcan koobab kala duwan Sampdoria ku qaadeen, kadibna way kala tageen. Nin wuxuu ku biiray Lazio, waa Mancini, guulihiisu sii watay. Gianluca Vialli wuxuu ku biiray Juventus, wuxuu qaaday UEFA Champions League, koobab kaleeto. Kadib wuxuu aaday English Premier League, Chelsea ku biiray, koobab la qaado, macalin uu noqdo. Marka laba waday kala qaadeen, waxaana ugu wacneed niyadjabkii Sampdoria markii laga qaaday 92-dii koobkan. Labadan way kala tageen, inkastoo Mancini kooxda baaq kusii aaday, laakiin Vialli go'aan uu qaato, wuxuu ku biiray Juventus oo ku iibsatay markaas 12 milyan pound. Xilligaasna wuxuu noqday ciyaaryahanka adduunyada ugu qaalisan ee la iibsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan shaqsi markii la fiiriyo, waa Mancini iyo Vialli, xasuus gaara kuma laha xulka Talyaaniga. Weliba Roberto Mancini markii la fiiriyo koobkii Yurada 1988-dii iyo koobkii adduun 1990-kii Talyaaniga martigeliyeen, labadaba squadka wuu soo galay, laakiin hal kulan maana la ciyaarsiinin. Gianluca Vialli wuxuu ku jiray squadka koobkii adduunka 99-ka isagoo awood badan, laakiin dhaawacyo soo gaareen awal xitaa shabaqa ma uusan gaarin. Labadan haddana waxaa ku dhacday qalbi jab kale 1994-tii tartankii koobka adduunka Mareykanka martigeliyeen oo ay Talyaaniga final gaareen. Labadaba waa laga tegay oo macalin Arrigo Sacchi midna ma uusan soo wadan. Sidaa darteed marka Talyaaniga labadan dhaxal ballaaran kuma lahan markii national teamka laga hadlaa, laakiin hadda markay isbiirsadeen aragtidooda macalinimo iyo sidoo kale aragnimadooda, waxay sameyn rabaan chapter cusub oo lagu xasan doono Azzurri inay wax weyn dabcan u qabanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno ninka lagu magacaabo Gianluca Vialli, wuu ka duwan yahay saaxiibkiis Mancini oo koobka horyaal Yurub gacantuu ku dhigay 96-dii markuu Juventus la qaaday asigoo kabtana, laakiin Mancini koobkan wuxuu ku noqday elusive ama wax qayaali ku noqday oo gacanta ma uusan ku dhigin, sababtoo Sampdoria waaye si ciyaarad ugu badnaa ku qaatay in ka badan 15 sano. Kadibna Lazio ku biiray oo Lazio waaye si ciyaar ku gabagabaystay, inkastoo Lazio uu la gaaray guula dahabiya kamid yahay isku wadaata inuu la qaaday iyo waxyaabo kale uu la qaybsaday. Haddii aan fiirino marka, daawadayaasha qamad, Roberto Mancini waxaa dabcan jagada loo dhiibay Talyaaniga May 2018, markaas oo Talyaaniga niyadjabkii ugu xumaa la kulmeen, koob adduunay kasoo muuqan waayeen. Saa darteed macalinka markii shaqada loo dhiibay Mancini wuxuu qabsaday ahdaaf ku aadan inuu xulkan soo celin doono. Isla Markiiba waxaa dhacday 2019 saaxiibkiis Gianluca Vialli uu wuxuuna ka dhigtay chief staffka ugu sarreeya dhanka dabcan isku xirka macalimiinta, ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Saa darteed marka Vialli shaqo culus oo Mancini uu haya, xitaa mararka qaar tababarada ayuu bixiyaa. Balse ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Gianluca Vialli markii shaqadan loo magacaabay 2 sano ka hor ama sanadii 2017 waxaa ku dhacay dabcan kansarka dhanka xameytada ku dhacay, pancreatic cancer ku dhacay. Wuxuu u baahday dabcan laba jeer in laga daaway. Ugu dambeyntii December 2019 lagu dhawaaqay ninkan kansarkan ka kabtay, kadibna shaqadiis toos u gudagala. Marka Mancini iyo Vialli oo iskaashanaya haatan Talyaaniga waxay doonayaan koobkan gacanta inay u dhigaan oo ay dabcan doonayaan garoonka inay ku dabaaldegaan, maadaama ogyihiin 30 sano ka hor garoonkan ayagoo ciyaartooy ah niyad jab ballaaran ay kula kulmeen. Balse ogaada, daawadayaasha qiimo badan, Vialli garoonka Wembley hadda kahor wuu ku dabaaldegay asigoo dabcan Chelsea manager ah ama macalinkii Chelsea sanadii 2000 ay wuxuu qaaday FA Cup-ka. Roberto Mancini waxaa la ogyahay 11 sano ka hor ama sanadii 2011 kooxda Manchester City dabcan u qaaday FA Cup-ka oo uu kula dabaaldegay. Laakiin waxay riyooyinkaas mid ka weyn oo ku aadan Wembley inay dabcan ku dabaaldegaan ayagoo Talyaaniga wataan dabcan koobka Yurada u qaadan oo weliba iskaashanaya. Markii la fiiriyo Vialli shakhsiyadiisu Chelsea koob u qaaday, Mancini asagana Man City koob u qaaday, laakiin waxay rabaan labadan ayagoo iswataan inay garoonka ku dabaaldegaan, maadaama 30 sano ka hor ayagoo isla socdaan ciyaartooy ah koobkii laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirnin ninka lagu magacaabo Roberto Mancini, kooxda Sampdoria wuxuu ku leeyahay dhaxal ballaaran sidaan ka dhawaajin. Ninkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 550 kulan. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay isku wadaataha afar jeer, wuxuu la qaaday Coppa Italia, wuxuu kula guuleystay sidoo kale European Cup Winners' Cup. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray ninkan 36 kulan, laakiin magac badan Talyaaniga kuma laha, maadaama tartamada waaweyn inta badan aan loo wicin. Labadii tartana Euro 88 iyo sidoo kale koobkii adduunka 90-kii loo wacanay, labadaba kursi keedka loogu dhameeyay. Dhinaca kale markii aan fiirin ninka lagu magacaabo Gianluca Vialli oo asigana weerar ka ciyaari jiray kooxda Sampdoria, wuxuu ku leeyahay dabcan dhaxalka uu ku leeyahay kale saaxiibkiis Roberto Mancini, maadaama dabcan kula guulay saddex jeer Coppa Italia la qaaday, horyaalna uu la qaaday, European Cup Winners' Cupna uu la qaaday. 92-dii ka tegay ninka lagu magacaabo Mancini baaqi ku ahaa kooxda Sampdoria ilaa laga soo gaaraya dabcan 97-dii, markaasuu dabcan ugu dambeyntii ku biiray kooxda Lazio. Sidaa darteed marka labadanba waqti dahabiya Sampdoria ku qaateen, wayna isla soo qaraabteen, laakiin hadda waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan koobka Yurada ayagoo Talyaaniga matalan. Aragtidiina marka ka dhiibta labadan shaqsi aan si kooban kaga hadleen cilaaqaad ka dhexeeya, guulihii iyo guuldarooyinkii ay soo wada qaybsadeen. Bal markaana soo qaadana macalinka lagu magacaabo Luis Enrique oo xulka Spain hogaamiyey. Daawadayaasha qamada, ninkan waa nin mar walbaba jecel taktiigiis inuu ku adkaysto, sidoo kale dabcan go'aanada uu qaatane kama laabta ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan meelaha uu kasoo shaqeeyey jaceyl fara badanna wuu ka helay, naceyb fara badanna wuu ka helay. Hadda wuxuu taagan yahay samafinaalaha Yurada, sidaasoo ay tahay gudaha Spain dhaliil xoogan ay ku hayan. Xitaa TV-ga lagu magacaabo El Chiringuito oo gudaha Spain kasoo baxo 24 saac kahor u jawaab celiyay, xilli dabcan TV-gan u dhaliilay systemka dabcan Enrique iyo xulka Spain wax ka sheegeen. Wuxuuna dheh dabcan Luis Enrique: "Waxaan ka shakiyo TV-gaas inay dabcan muwaadiniin Spanish yihiin, sababta wuxuu waxaa la joogaa xilliga ayna garab istaagi lahayn." Taasoo muujinaysa marka macalinkan dhaliish sida loogu waday inuu afka furtay. Maxaa lagu dhalilaa Luis Enrique? Marka koowaad, Spanishka ma jecla qaab kubaddu ciyaaro ku aadan qaab difaac, iyo sidoo kale, daawadayaasha qamada, macalinka inuu qaato go'aamo adag oo ku aadan ciyaartooyda qaarkood inuu kasoo tegay, sida dabcan Sergio Ramos oo Real Madrid dabcan xulka Spain awood ku lahay. Ciyaartooyda gudaha Spain laga jeclaa waxaa kamid kasoo tagay Iago Aspas, xitaa wuxuu kasoo tagay ninka lagu magacaabo Jose Navas oo ka tirsan kooxda Sevilla iyo xidiga kaleeto. Dhinaca kale marka la fiiriyo Enrique wuxuu magacaabay 24 ciyaartooy oo xitaa 26 ciyaartooy ma uusan soo wadanin, taasoo dabcan markii la weydiiyey wuxuu ka wadan, wuxuu dhahay: "Waxaaba kasii fiicnaadbo 23 ciyaartooy inaan magacaabo oo extra money ugu ka dhawaaj ama dheeraada ugu yahay ciyaaryahanka aan soo watay." Dabcan hadalkaasna wuxuu rabay inuu saxaafadda isaga shabiyo sheekooyin ku aadan maxay tahay sababta Ramos usoo wadan waasay ninkan. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Spain markii loo dhiibayo waxyaabaha loogu dhiibay waxaa qayb ka ahayd in uu leeyahay dabcan ahdaaf adagoo ku aadan xulkan inuu gaarsiin karo meel sare. Maantana wuu gaarsiiyey. 51 jirkan xulka Spain shaqooyin ka qaban lahaa waxaa ka hor istaageen carqalado ku aadan problem ama dhibaatooyin qabseen dhanka faamilkiisa ama qoyskiisa. Enrique marnaba lama iloobi karno isaga tagay shaqadu Spain ka haya kadib markii gabadhiisa ay ka xanuunsatay. Ninkaana wuxuu doorbiday dabcan inuu qoyskiisa ogaado. Ugu dambeyntiina gabadhiisa lagu magacaabo Shana way geeriyootay iyadoo 9 jir ah 2019. Sidaa darteed wuxuu kusoo laabtay xulka Spain mar labaad. Shaqadii Spain markuu qabtan ilaa iminka ninkan 18 kulan hogaaminaya, hal kulan kaliya laga badiyay. Luis Enrique shaqada Isbaanishka markuu qabanaya wuxuu kala wareegay ninkii u dhiibtay ama usii idmaday inuu usii hayo ee lagu magacaabo Roberto Marino, inkastoo isku dhacay markii dambe. Sababta Roberto Marino wuxuu dhahay: "Xulka Spain aniga asaraabka soo saaray." Oo Luis Enrique waxaa la ogyahay in muddo inuu ka maqnaay qoyskiisa, dabcan dhibaatada haystay, xanuunka gabadhiisii geeriyood, kansarka u geeriyood. Sidaa darteed damacii shaqada ka galay awad Enrique wuxuu dhahay: "Saaxiibkay wuu qiyaamay." Labadaana way isqabsadeen. Ugu dambeyntiina waxaa kala saareen xiriir kubadda cagta Spain oo dhaheen macalinka lagu magacaabo Roberto Marino shaqadii iska soo wareeji. Enrique iyo Marino waxay ahayn saaxiibo aad isugu dhow, 6 sano ka badan isla shaqeynayeen, laakiin markii Roberto Marino uu diiday si wanaag ku dhahan shaqadan Enrique ugu wareejiyo, gabi ahaanba way kala tageen labadii saaxiibada ahay.
Haddana qayb kamaha Roberto Marino macalimiinta xulka Spain ee la shaqeynaya Luis Enrique. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka hadlaynay Enrique iyo dabcan daruufaha xulka Spain ka qabsadeen, in dabcan dhaleeceyn lagu hayo shaqadii ninkii ku aaminay, dabcan damac inuu ka galay qoyskiisii dhibaatada gaartay. Waxaasoo idil waxay muujinayaan macalinkan wejigiisa farxadda yar ee saaran, sababto inta badan ma faraxsan Luis Enrique. Waxaa la ogyahay daruufaha qabsadeen sanooyinka ugu dambeeyay. Intaasoo idil waxaa kaga daran asagii Talyaaniga maxaa ka dhexeeyo. Koobkii adduunka sanadii 1994-tii waxaa isqabteen Spain iyo Talyaaniga oo waxay isaga hor imaadeen quarter finaalaha ama rubac dhamaadka iska hor imaadeen gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Ciyaartaas waxaa 2 gool 1 ku badiyeen Talyaaniga, laakiin Luis Enrique weligiis ma iloobi doono, sababto ah waxaa laga jebiyey sanka, xusul adagna waxaa kaga dhuftay daaficii caanka ah Mauro Tassotti oo AC Milan u ciyaari jiray. Xusulka dabcan lagu dhufto wuxuu sababay sanka inuu ka jabo Luis Enrique, dhiig badanna uu ka baxo. Markii dib loo xasuusto muuqaal ahaan lasoo qaadanaya koobkii adduunka 94-tina, waa qasab in muuqaalka Luis Enrique lasoo qaato isagoo sanka dhiig ka da'ayo oo xulka Spain u ciyaaraya, maadaama uu diiday inuu ciyaartan ka fadhiisto. Wuxuuna ka mid ahay xidigihii Isbaanishka ay ku duulayeen. Luis Enrique mar walba oo dhacdadaas xanuunka badan oo soo xasuusto wuxuu dhahaa, haddii maantadan casriga la joogi lahay oo aaladda VAR la adeegsan lahaa, wuxuu dhahay, maalinkaas waxaa dhici lahayd in Talyaaniga casaan la siin lahaa. Wuxuu ka wadaa dabcan Tassotti in banaanka la dhigi lahay, sidoo kale tan xulkiisa Spain loo dhigi lahaa goolkulaad, kulankaasna ayaga ay guuleysan lahaa. Laakiin nasiib daro, wuxuu dhahay, waxaasoo idilma aysan dhicin, annagoo Spanish waana la reebay. Sidoo kalena wuxuu dhahay, anigana sankaa liga jebiyey. Sidaasoo ay tahay, Luis Enrique calal ku qaad ma yaqaano. Ninkii sanka ka jebiyey Tassotti wuxuu ka dhigtay tababarihiisa labaad markii uu qabtay kooxda Roma xilli ciyaareedkii ahaa 2012 2013 ayuu u noqday tababaraha labaad ee kooxda Roma. Tassotti Enrique iskaashanaya, laakiin fashilay ku edleysteen xilli ciyaareedkii koowaad ee kooxda Roma qabteen. Luis Enrique wuxuu isku dayay falsafadiisa ku aadan kubadda counter attack, heesashada iyo raacashada ku dhehan inuu ka hirgeliyo gudaha Talyaaniga. Systemkaasna wuxuu mid ugub ah oo way la qabsan waaya kooxda Roma, taasoo keentay marka macalinkan shaqadiisa inuu ku fashilmo. Weliba waxaa usii dheeraad, Luis Enrique wuxuu ag degay ama guri uu ka kiristay xerada tababarka kooxda Lazio meel u dhow, taasoo dhibaato ku ahayd taageerayaasha Lazio, dhibaato ku hin jireen. Mar walbana wuxuu geli jiray macalinkan traffic jam ama jaamka cariiriga wadada uu geli jiray markuu soo aadayo kooxda Roma. Macalinkan shaqadiisa waxay ku bilaabay si aanan wanaagsaneyn markii laga cabir qaato tartanka UEFA Europa League xilli hore inay ka reebtay kooxda Jaga lagu magacaabo Slovan Bratislava. Waxaa lagu xasuustaa xitaa kulankan lugtii labaad inuu bedelay Francesco Totti oo ahaan jiray lama taabtaan, kabtankii Roma ayuu ciyaarta ka saaray, taasoo keentay in taageerayaasha kooxda Roma macalinkan ay ku ooriyaan. Ugu dambeyntii Luis Enrique iyo Roma waxay kula tageen si aan wanaagsaneyn markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkiisii koowaad inay Roma ku dhamaysteen kaalin toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kale tan waxaa kaga sii xanuun badneed taageerayaasha Roma labada kulan ee la ciyaareen Lazio home away in la garaac xilli ciyaareedka. Saa darteed marka Luis Enrique wuxuu qaatay boorsadiisii, wuuna iska tegay asigoo la kulmay niyadjaban caadi ahayn. Wuxuu qabtay kooxda Celta Vigo xilli ciyaareedkii 2013 2014. Projectiga Celta Vigo markuu saldhigane, isla markiiba waxaa soo qaateen kooxda Barcelona oo hore ugu ciyaari jiray, wuxuuna dabcan gaarsiiyey guulo dahabi ah, ayadoo la xasuustay xilli ciyaareedkii 2014 2015 inuu u qaaday treble cup, saddex liiga kahoobe. Laakiin Barcelona markuu qabtay xitaa macalinkan khilaafaadkiisu sii watay oo waxay isqabteen Messi, xilli dabcan Leo asiga isku qabteen falsafada ku aadan macalinkan inuu sameeyo squad rotation oo ciyaartooyda dabcan midkii uu doono ciyaarsiiyo, midkii uu doonana fariisiyo, taasoo uu Messi dhibsaday, wayna isku dhaceen. Markii dambena waxaa dhexdhexaadiyey Xavi Hernandez oo arrinkan ka odeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Luis Enrique kooxda Barcelona uu isaga tagay ugu dambeyntii markii la fiiriyo 30-kii Juun sanadii 2017 ayuu dabcan qandaraaska iska idlaaday, wuxuuna diiday inuu qandaraas kordhin sameeyo. Weliba Luis Enrique waxaa lagu xasuusan doonaa inuu sameyn jiray xitaa goolhayaasha kale Marc Andre ter Stegen iyo Claudio Bravo inuu labada isku badbedeli jiray. Sidoo kale awaamirta kale kooxda Barcelona kusoo rogane waxaa qayb ka ahayd ciyaaryahan kasta inuusan diidi karin kursi keedka inuu fadhiisanayo, xitaa Messi ha ahaado. Wuxuuna tusaale usoo qaadan jiray in Ter Stegen iyo dabcan ninka lagu magacaabo Bravo uu isku bedelo. Ugu dambeyntiina culeys badan ay ciyaartooyda saareen, waxay maamulka xal u arkeen Luis Enrique meesha inay ka saaraan, asigana macalinkan uu isaga tagay kooxda Barcelona. Daba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta macalinkan Isbaanishka ah iyo sidoo kale siduu u mayl adag yahay waayihiisa ciyaareed. Marka la fiiriyo, ninkan wuxuu ka ciyaari jiray nambarka 10aad, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda aad iyo aadka loo jeclaa, sababtoo laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2004 wuxuu ahaa dabcan shakhsi gudaha Spain laga dambeyn jiray. Real Madrid kubadda cagta ku bilaabay sanooyinkiisa ugu horreeyay, kadibna wuxuu aaday kooxda Barcelona oo uu dabcan si bilaash ku aaday, wuxuuna u ciyaaray kooxda Barcelona in ka badan 500 oo kulan, wuxuu u dhaliyay 100 gool. Sidoo kale xulka Spain wuxuu kala qayb qaatay saddex koob adduun iyo hal Euro kala qayb qaatay. Ugu dambeyntii markuu kubadda cagta kaga fadhiistan, wuxuu noqday tababaraha kooxda labaad ee Barcelona ee loo yaqaano Barcelona B sanadii 2008-dii. Kadibna wuxuu kasii aaday 3 sano kadib Roma qabtay, waxaa u xigtay Celta Vigo qabtay, wuxuu qabtay Barcelona oo sanadkiisii kood uu la qaaday treble cup. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu hayaa xulka Spain. Ninkan marka marxaladahaas kala duwan uu soo maray, waa shakhsi go-aanka uu qaato marnaba aanan ka laabanin. Marka sidaa darteed Luis Enrique xulka Spain go-aanku qaatay ayadoo culeys badan lagu hayo, miska aamusin doonaa kuwa culeyska ku hayo oo koobka Yurada ma qaadi doonaa? Caawina shaqadaas u bilaaban doontaa Maadaama xulkiisa Spain ay ku aadeen xulka Talyaaniga. Guud ahaana barnaamijkan dabagalka ciyaaraha oo aan diiradda ku saaran macluumaadka ka baahantihiin macalimiinta labada xul kala wataan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.